ታድራለች። ይህን ይመስላል።
Soo dhowaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Waxaynu ka hadlaynaa laba qodob oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida, xaalad cakiran oo ka taagan deegaanka Soomaalida iyo duulaankii hore duulaan ka daran, caycay dhaaftaya geeska qabo, waxaadan moodaynin oo wax kale kugu noqda, iyo fudaydkii la fudaydsaday tallaabada ay Oromadu waddo ee khayraadka deegaanka Soomaalida oo mar kale weji kala yeeshay, iyo doodda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Qodobka koowaad, dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday 344 milyan oo litir oo gaas ah oo dalka dibaddiisa ay ka soo dhoofin jirtay, isticmaali jireen warshadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, lagana soo dejin jiray dekedda dalka Jabuuti, in la joojinayo deegaanka Soomaalida ama shidaalka Ogaadeen natural gasna uu haqabtiray gaaskii xagga laga keeni jiray uu istaagayo, Itoobiyana ay gaas yeelatay. Ogow hadda waa 344 milyan oo litir oo Itoobiya la soo degi jirtay, si bilo ah ay ula soo degi jirtay. Warshadaheeda kala duwan ee dalkaa 130-ka milyan ku dhowaad ku noosha in ay isticmaali jireen ayaa shidaalkii Ogaadeenaya uu ka batay. Shidaalka Ogaadeenaya bilo waxa la soo saarayo wuxuu ka batay kii dhoofitaanka ku imanayay. Marka wasiirka wuxuu ku dhawaaqay in la joojinayo shidaalkii Jabuuti laga soo dejinayey ee 344 milyan litriska ahaa, dalkuna uu shidaal yeeshay. Ma qadeeyaan, ma qureecdaan, ma casheeyaan, caafimaad ma helaan dadka deegaanku. Itoobiyana dabaaldegaasay samaysay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la filayaa maanta in lagu dhawaaqo gobolkii Jarar ka go'ayey caasimaddu xaggay kula tahay inay noqonayso. Ma Awaara, ma Digba, ma Gaashaama, ma Daroorba? Beeshii reer Sheekh Isxaaq ee dagaalka la gashay Liyu Boolisiya deegaanka xaggay ku dambaysay? Hadday ay gobol weydo maxay samayn doontaa? Ileen waatay Hargey from Hargeysa to Gaashaamo uu buuqu isqabsaday ee lalaa sanadkan haddaan gobol weyno deegaanka kasii mid noqon maynada ay hayeen, xaggee xaal ku dambeeyey? Iyadana waan dul istaagaynaa. Marka hore barnaamijka like saara, sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya si uu dad badan u gaadho. Aanu gudagalno. Dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday in shidaal ka badan 344 million liters, waa 344 milyan oo litir oo gaas oo ay kala soo degi jirtay dalka Jabuuti, in la joojinayo gebi ahaanba, stop in la dhahayo, oo ina Itoobiya shidaal dambe ayna dalkeeda dibad uga keenin, Itoobiya inay shidaal dambe soo dhoofisanaynin, in gaadiidka Itoobiya uu isticmaali doono shidaalka Ogaadeeniya, in warshadaha dalka Itoobiya ee ka gees ka gees ku yaal noocay dooni mahaadaane inay ku shaqayn doonaan shidaalka Ogaadeeniya ayuu wasiirkii ku dhawaaqay dalka Itoobiya. Wasiirka ee maarata ganacsiga ee dalkaasi Itoobiya ayuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi dalku shidaal buu yeeshay, dalku waa uu ka gudbay wax uu dibadda ka soo gato. Shidaal 344 milyan aha ayaa ka Ogaadeenaya ka badan bir wixii aad keeni jirteen ee dalku isticmaali jiray. Ka Ogaadeen intuu badhaadho noqday, kii Soomaali Galbeed ba intuu badhaadho noqday, yaa wuxuu yidhi iska daa intaad sheegaysaan, saddex jibbaarkeed ayaan soo saaraynaa buu yidhi sanad iyo bilba. Marka shacabka Itoobiya ayuu ugu bishaaraynayey inuu dalku barwaaqa sooran galay. Ogow hadda Itoobiyaanka markuu saa yidhi aad bay u farxeen in shidaalka guduhu raqiis noqonayo hadduu dalku gudaha shidaal soo saarayo, inuu shidaalka guduhu noqonayo mid aad u jaban, inay canshuurtii Jabuuti ay qaadanaysa. Horta dalkii Jabuuti la dhihi waxaad malayn godkoodii biyo ugu soo galay. Haddii dalagii warshadii dalagga la dhagax dhigay oo Goday laga dhagax dhigay, haddii gaaskii Ogaadani laga soo saaray, Itoobiyana ay leedahay bishii arkaba 344 milyan baan soo dejin jiray litir iyo dalagii beeraha. Waxaan mayn Jabuuti meesha wax badan bay ku lumisay, wax badan ayay ku lumisay, waxayna moodaynin bay ku noqotay wixii ay maaragtayy ay korinaysay. In abeese koriyow adunbaa u ahay bay Soomaali tiri. Abeesay barbaarinayeen oy dekada u sameeyeen. Wataa maanta waxay leedahay shidaalka waa la joojiyey laga soo dejin jiray dekadda Jabuuti. Ayaa la isticmaalayaa kii gudaha dalka ayaa la annagaa dhoofin bay taagan tahay. Waxay leedahay dowladda Etoobiya shidaalka annagaa dhoofinayno. Xaggee loo dhoofin? Dekad waa inaan helno shidaalka ogaadayna si aan u dhoofin oo dalalka shidaal la-aanta raqiis oga iibin. Etoobiya way kugu fallisi doontaa. Dalal shidaal soo dejisan jiray yaa raqiis kuwii u keeni jirayna way ka xidhi doontaa. Waa qorshaha Etoobiya. Ogow dadkii saas ahaa ee shidaalka iska lahaa waa kuwa dhakhtar isbitaal ma leh, wax caafimaad oo ka jira deegaanka. Tusaale yar baan kuusoo qaadi. Degmada Dhooba Weyn la dhaho ama degmada Shilaabo, labada degmo ee gobolka Qorxay, shidaalku ka soo baxay Jeexdin ee hadda shidaalka xadhigga laga jaraya, dadkoodu caafimaad darre u baaba'ayaan. Bandol ama kiniini dhacay oo expire ah ayaa laga gadaa, oo Itoobiyaanku waxa istoorada ay ka keeneen expireka ayay maaragtayay ay deegaanka keenaan. Dadkani waxna ma soo dhoofsan karaan, waxna ma keensan karaan, meel fiicanna wax kama soo gadan karaan. Marka xaaladdu way adag tahay, marba marka ka dambaysa god buu deegaanku kusii dhacayaa. Ayagu ma qadeeyaan, ma qureecdaan, ma casheeyaan. Ee maaragtay mustaqbalkooda iyo futurekooda ee wax rajo oo wanaagsan ma soo socoto. Dadku way niyad jabeen. Opportunityga iyo fursadda ay haystaan iyo ismale dadku sida ay u dulaysan yihiin. Marka xaalka dadkaasi khatar bay ku sugan yihiin. Hantidoodiina wataas la leeyahay dunidii baan ka kaafinay, dunidii baa inaan wax ka soo dhoofinno yaan ka kaaftoonnay, wataa la leeyahay. Ayaguna hawshoodu waa mid allow sahla. Qodobka xiga, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxmed Cumar maanta inuu geesi yahay iyo inuu fulaya kala caddaanaysa. Beesha reer Sheekh Isxaaq dagaal xooggan ayay la galeen Mustafa Cagjar. Waataan dacawaalay ogeyn, waatay 300 oo wiil ay hoos u dhaadhacday, birta laga aslay, waa tii cagta la ismariyey. Gardarrada cid waliba ha lahaato. Beesha reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu eedeeyaa inay maleeshiya intay ka soo geliyeen xuduudka ay ciidan Liyu Boolis oo iska qayilayo, saraakiil u badan oo meel balabala ah oo weligood xabad maqal eriyaaska nabad tahay inay birta ka asleen. Jawaabtii ay dowladdu bixisayna 300 oo qof inay dhimatay, kuwo kalena ay barakaceen, kuwana ay ku hanti waayeen. Laakiin tii horeba tubaa ka daran. Cagjar maanta waxaa looga fadhiyaa inuu ku dhawaaqo caasimadda gobolka ka go'aya Jarar. Adu maxay kula tahay? Ma awaaraad siin lahayd? Ma dig baad siin lahayd? Ma gaashaamaad siin lahayd? Ma daroor baad siin lahayd? Ma carshin baad siin lahayd? Iskaga soo darba carsheedaad rabto, maadaama beesha reer Sheekh Isxaaq ay halkaasii degto. Marka dadku waxay leeyihiin Mustafa kuma dhaco inuu gaashaamo ka dhigo. Hadduu ku dhaco, gobolkii Jarar ee uu ka soo jeeday ayaa furka tuuri, oo reer Sheekh Isxaaq markii horeba nabad muuna ka sugeynine, kuwana way ugu darsami. Hadduu Awaara ka dhigana, reer Sheekh Isxaaqi la kale la'ah ayaa qoriga qaadan oo jamhadoodii ku dhawaaqi, dhihina maanta haddaa gobol weyne. Ogow hadda gobolka Jarar ay ka tirsan dhulka reer Sheekh Isxaaq oo gobolka Jarar buu ka tirsanaa intiisa badan, oo dee Gaashaamiya awa daroorba. Hadday maanta waayeen, gobol kale oo beesha Mustafe yay sii hoos tegi doonaan. Gobol dambe oo dambena meeshaa kama soo baxayo. Fursaddii ugu dambeysay ee in hal gobol oo kale halkaas laga raadiyo oo gobolka hadda lagu dhawaaqayo ee Mustafa looga fadhiya maanta. Kolley waxaan malay waa lagu kala bixi doonaa. Hadday reer Sheekh Isxaaq duur geli iyo hadday aamusi, iyo hadday reer Isxaaq duur geli iyo hadday aamusiba, Cagjar waa uu ku qasban yahay inuu ku dhawaaqo. Ikhyaari, barnaamij si shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.